Ku jira waa loo fadhiyaa. Maxaad la waalanaysaa, isla waalaysaa, la hor ordaysaa? Ma xumaan baad wax ku keenaysaa?
Haye.
Eedadeed aabbeed la dhalatay oo best friendkeeda ahayd oo dadka isugu dhowaayeen oo dadkii hablihii kaloo idil anagu isma fahmaynay Yurubay adiga la hadal la yidhi ayaa soo garacday.
Haye.
Waxay ku tiri, haddaadan aniga waxaan rabay ii samaynayn oo ninka wiilkayga iga soo qaadaynin oo wax walba sidaan raba u samaynaynin, dib damba teleefonkayga ha u soo wicnay, nabadgeli, bay eedadeed ku tiri.
Haye.
Wax kalena lama lahaynana, odayaashaadii iyo xildhibaankaagii iyo cuqaashaadii iyo dadkaagiiba arrintu ku jiraa lalahaa.
Haye.
Waxaanu idil waxay u samaynaysana waa dhibaatayn iyo social media in magaceeda laga sheeg sheego iyo inay caanimo ka dhex raadiso iyo inay meel daran wax ka dhex raadiso. Dulmiga dumarka qaarkood ay sameeyaan ahaniya Ilaahay ka sukow adaankaaga markhaati gashanaya oo xaaskayga waxay igu samaysay qof walba oo og iyo qof walboo maqlay uu qaracmaya, ma garato walaal?
Haye.
Wax qarsoonna maaha, waxaan ka been sheegayana maaha. Wax kale iska daaya, aabaheed iyo eedooyinkeed iyo reerkeedii oo idil ayaa iga garaabayo markhaatiga ah.
Haye.
Fiirso, waxaan ku leeyahay reerkayga.
Naayaa, call dambe haddaa gashid, wallahi waa ku dejinaa. Call ma gali kartid, aamus. Haye.
Ma garatay?
Haye.
Hawshiina way ku jiraan.
Haye.
Walaalay, hawshaada inta la dhammaynayo meel fariiso ayaa laga kari laayahay.
Haye.
Social media ku dhex ordaysaa.
Haye.
Daahir Calasow waa la ii raadiyey lahay.
Haye.
Daahir Calasow qofna dulmi kuma taageero.
Nacam.
Hanina kuma taageerayso.
Haye.
Qof bili'aadanoo adduunka ku nool oo nin la dhibaateeyey oo si bili'aadanimada ka baxsan loo dhibaateeyey, qof bili'aadana oo dulmi ugu sii darayana ma jiro, oo weliba qofkii dulmiga waday la safanaya, haniye.
Ma jirto, waa runta ahay. Annaga dulmi ma jecel, Daahir dulmi ma jecel, unu dulmi ma jecli. Haye.
Xafso waan la hadla, waxaan ku yidhi xaaskaygii baa tahay.
Haye.
Wiilkaygu hooyadii baa tahay.
Haye.
Waxaad la waalanaysood la ordaysood isla waalayso waa un ceebtaada maqrib iyo mashriq 20 milyan oo Soomaaliya inaad free ku dhegaysato kugu ogaato.
Haye.
Cidna wax kuu qaban mayso, dulmina kuguma taageerayso. Walaal, ina adeeri haniyey, ina adeeri macaani, wallaahi bilaahi tullaahi tabtaasaan ku yidhi. Intaasoo beri baan baryayey, ina adeeri garkay jilbaha ku haystaa, ina adeeri wax walbood igu samaysa waad igu samaysa, ina adeer qisadaada Soomaali faamiliga keliya hadda og, Soomaaliyo idil inay ogaato ma doonayo. Ina adeer waa ku baryayaa, wiilkaaga mus ha ceebeynin, adiga ha is ceebeynin. Kuwa hadda guriga kuu jooga dhibaato iyo magac xumaha u soo jeedin, reerkaaga magac xumaha u soo jeedin. Waan ku baryayaa, garkii jilbaan ku haystaaye kadaa baan ku yidhi, ina adeer.
Haye.
Waan beriyey, si kastaan yeelay, kor iyo hoos, dheriyo dhul baan ka maray. Reerkeedii oo dhan baa la hadlaya oo soo wacaya, ma garatay?
Haye.
Aabbaheed wallaahi oo bilaahi oo tullaahi block bay saartay buu igu yiri.
Aabihii ay iyada ma aabaheed block saartay?
Aabbaheed baa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi way i block garaysay igu yiri.
Goormuu kugu dhahay aabihii?
Ya?
Aabaheed goormuu kugu dhahay block ay saartay?
Doraad miya mise shalay? Shalay, yacni waktigii baa kala duwan. Aniga habeen bay ii tahay hadda xilligaan ay soo wacayso. So markii asaga maanta markay ii ahayd wey saacado ka hor.
Haye.
Ee lambarka ay kaa soo wacayso ii soo dir, Maxamed.
Haye.
Aniga lambar Hormuuda oo ay Muqdisho ka qaadatay oo iga soo wacaysay ayaan u diray.
Haye.
Bal u fiirso, hadda xal saacado ka hor ayaan waxaan ogaaday Khaalid Fodhaadhi, soo ma taqaanid?
Khaalid hi?
Khaalid Fodhaadhi, yarka waryaha ah.
Haa.
Iyo social mediahii wariyayaashii inay leedahay hala ii kaco oo ninka sawiradiisa hala soo dhigo oo wiilka sawirkayga hala soo dhigo, ma garatay?
Haa.
Oo ninkaasaa i dhibaateeyey. Inta qof bili'aadana dumar dulmi sameeyey ee haddana ayagii hadda waxaanu ay sameyn.
Yaray, attentionkaagana soo aadi, meelna wax ma akhri kartid, mana soo hadli kartid. Aamu, anagna dhegayso. Haye.
Kuma maqlo.
Sorry, sorry, waa bahalka dhegta igugu xiran. Haye.
Abay, maa sameecadda furatid?
Haye, sug, sameecaddaa furana. Thank you, waaba hilmaama, gurigan kaligay ku xiranaaye.
Anyway, haniyey walaal, hawshaas waa lagu jiraa, ma garatay?
Haye.
Waxay Xafsa la waalanayso oo la ordayso oo isla waalayso oo waxaanu idinla samaynaysana waa un ayada inay iscibaatayso oo 20 milyan oo Soomaaliya aan ceebteeda ogeyn ay gaarsiiso, ma garatay?
Haye.
Aniga nin raga ahay.
Haye.
Baan ahay. Gabadhayda ceebteeda si fudud inay banaanka ugu baxdo oo Soomaaliya idil ku maadsato ma dooneen.
Haye.
Markay dumarku wax dulmiyaan, waxa comment ku dhiglayaal aanan shaqo kale lahayn oo camal kale lahayn Facebook iyo TikTok u dhex fadhiya, waad ogtahay walaa.
Reer comment ku dhiigla waa dad loo baahan yahay oo masiibo ah. Ilaahay khayr ha siiya, iska daa. Haye.
Oo gabadha hadday qaldan tahay ku diganaya yahayna baabi'inaya oo aan camal kalaba lahayn.
Haye.
Xafsa waxay hadda ku doodayso waxaa weeye aabe ayaa wiilkiisii qaatay, dulmi kale igama sheeganayso.
Haye.
Wax aan aniga soo sheeganaya haddaan ka hadlana, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, nolosheeda inta ka dhiman ayada iska daaya, caruuray dhashay xataa cid guursanaysa inaysa jirin, oo hadhow la oranaya ma tii ninkeedii qabay ee xalaasha u ahayd waxaan ogen ku samaysay baa ubaday leedahay, nama soo gasho, sodoonna u noqon meyno, dhinac noo dhaafiya. Waxaasina hodane aniga igu qasbaysa in adeer, ma garatay?
Haa.
Daa waan beriyey, cir iyo dhul baan ka maray, si kastaan ula hadlay. Waxaan ku yiri, walaal kuuma hanja, maanigaad ii hanjabaysaa, maanigaad sidani leedahay bay leedahay. War walaal macaan, ma caqligaad laadahay? War walaal kuuma hanjabayo, war ceebtaadaan asturaya, war walaal xumaantaadaan diidaya, war walaal dhibaata inay kusoo gaartaan diidaya. Walaal, anaa hadda i dhibaataysay, anaa hadda dulman, in adigii Soomaaliyo idil ay ku barato, ku ogaato, madaxa kaa wada qabsataan diidaya. Walaal macaan, waan ku baryayaay, ka daa. Haddaad ka dayn weydo soo maaha. Waxaad u ordayso soo Daahir Cali soo maaha. Waxaad u ordayso soo social media maaha. Waxaad u ordayso soo 20 milyan oo Soomaaliya hal mar inay free kugu ogaato maaha. Bal hanay u fiirso, ha joojina, ku socon ku yira, ma garata?
Haye.
Qof isku kalsoon baa horta haniyey oo wanaag doona oo xaqa ula jiro ayaa haniyey sidaa u hadla.
Maasha Allah, haye.
Waa xaaskaygii. Gabar Soomaaliyeed oo aan ka jeclahay weligay ma guursan, hadda kadibna ma guursan doono, haniyey.
Hah, fariid baa tahay, haye.
Ina adeer, naa ka qurux badan Soomaali kuma arag.
Haye.
Dabeecaddeeda, shakhsiyadeeda, naagnimadeeda, Xafsa u malayn maayo xataa kalsoonideeda iyo qalbiga iga jabay iyo waxa igu dhacay iyo dhibka iga soo gaaray. Gabar damboo Soomaaliyeed inaan ku aaminayo iyo sidaan Xafsa u jeclaaday qof damboo Soomaaliyeed inaan u jeclaanayo ma aaminsani.
Maasha Allah, wallahi nin rageedaa tahay.
Ina adeer, waxay la waalanayso oo la ordayso oo la habhab leedahay waa ceebteeda 20 milyan oo Soomaaliyeed inay gaarto. Caawa aniga haddaan kala tagno, nin iga taajirsan bay guursan kartaa, nin iga qurxoon bay guursan kartaa, nin iga qiimo badan bay guursan kartaa. Laakiin waxay u ordayso waa inay nin walba guurkiisiis ka soo xirto oo Soomaali caawa taleefonkaasay wada fadhidaa, Afrika iyo Aasiya iyo Maqrib iyo Mashriq. Ninka caawa guursaday social media lasoo dhiga sawiradiisii iyo arooskiisii, wax walba baadiye iyo miyi magaalaba waa laga daawanaya, dal iyo dibad.
Sax.
Xafsa waxay ka ordayso waa nin walboo beri guursan lahaa ceebteeda inuu maanta ogaado. Hadday aniga igu kalifto inay social media soo fariisana, waxaan ku khasbanaan doonaa inta soo fariisto inaan wax walba oo igu dhacay aan ka hadlo, oo ayada iska daayay gabar damboo Soomaaliyeedoo waa lay dulmiyey leh cid u garaabta ay weydo, ma garatay?
Hadda ta marka ma dhamaysa ama hadli karaa marka?
Waxaan kaga baxayaa, kumanaan kunoo jeer, malaayiin jeer bay dhacday gabar is oheysiinaysa inta social media soo fadhiisatay, arrinteedii markii laga daba tegay in ay ku ceebowday. Kuwa waxay yidhaahdeen waa nala kufsadaa iyagoon la kufsan. Tanu wiil baaba layga qaatay keliya ku doodaysaa. Wixii dulmi iyo jariimo ay samaysay way qarinaysaaye. Kuwa intay waa kulay kufsaday, nimankaas ay kufsaday yidhaahdeen oo lacaga loo arooriyey oo loo kacay ayay been noqotay. Markaasay dhunteen oo carareen oo Gabdhihii iyo dumarkii iyo hablihii.
Fiiri ina adeer, one minute, one minute, waa kugu soo celinaa, sug, albaabaa furayaa.
Haye.
Haye, fiiri, ha ii soo jeesa hal mar, i dhegeyso. Daahir Diini maa qol soo furay?
Habareer, fiiri ma ahane, mii maqle?
Haa.
Habar, ninka adaxa ma weydiinaysa? Haya haya oga baxdee.
Habar Hadda i dhegeysto, i dhegeysto habar.
Maya, waxaa ku dhahdaa.
Qofka markuu Habar, ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Haye.
Habar, qofku waa inuu ku waramaa.
May, wuu kuu waramee, waxaa dhahdaa.
Haddaa su'aal weydiisa, fiir, telefoonka kugu jira, adaa faa'iido ka bixis ninka
May, waa ogaa, waxaa ku dhahdaa, waxaa dhehaysid waa qarqarinaa.
Hadda warkii waa u wadaa hadda ninka inuu waramuu rabaa, ha soo warramay.
Ee Dhegeysa horta warka aan kuu sheegay. Waxaa dhahdaa warkaa leedaha waa qarqarinaa. Facebooka aa jabsatale soo ma ahan dheh iyo nimankaa dhahday waxay ii qorqoreen.
Hadda waaye wixii waa soo wadaa idinka dulqaad ma lihidin miya?
Haa. Haye.
Horta idinka waxaa idin weydiinaya.
Daahirdiin waxba qolma soo furin, been waa.
Fiiri, Daahirdiina qol soo furay soo qorayaan, fiiri.
Habar yar wuu soo furay, Wuu soo furay.
Been waa. Habar, hadduu rabo ha soo furaa, see u taalaay kiiska noo dhamay adig.
Waa kaasa.
Haye, ku soco.
Fiiri, ilma adeerayaalow.
Qofka markuu beelow yahay wuu is-sharaxayaa, ninkan beelow waa.
Hadda ii suga idinka, ninkaa jaaj garayn, ilma adeerayaalo, midaan kuu sheeg, gabar ay dhegeyso adigana. Asxaaraa ii samaynaysaa, ma soo hadli karti ninkaan hadduu run sheegay.
Haa, muudka gal, haa.
Dhageey, waa dhageysay ninkaan.
Habar yar, fiiri, hal hadal waxaa iigu daray, waxaa leedahay waa qarqarinaa gabadha ii sheegtay Facebookeeda inaad jabsatay, inaad tiri nimanaa wax u qortay, intaas leema.
Waa soo wadaa habar, idinka dulqaad inaa yeelataa waaye. Teeda kale ninka wuxuu ka soo xirtay waa inaa camira sheekada ninka, inaa u camiro waa inaan war ka soo
Haye, muuda kaa galnay. Haye, u camir, haye haye, bas tan ayay kool aadin, tan ayay kool aadin.
Taleefanka qaban, gabadhana muud ha gasho.
Hool lama qaban kartid, anna ima soo wici kartid, bartaasa dhegaysanaysa. You have to be listen, muudna kama soo bixin kartid wax walba uu ku hadla. Gala muudka, cidda soo baxda ani balogan ku dejinaa walaa nataashada waa jabsanaa meesheeda, aamuso. Haa, inaadeer raali noqo, albaabaan furaaye.
It's okay haniyey, abaay, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Reasonka aan teleefonka kaaga qabtay oo kuula hadlay waa kalsooni aan isku qabo, ma garatay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Soomaalidu waxay tiraahdaa, indho gardaran hadday ooyaan, kuwa xaqle maxay fali?
Sax.
Waa lay dulmiyey, waa lay dhibaateeyey. Haddaad aniga xaaskayga waa naag ciida galaa.
Haye.
Abukor Muuse ah.
Haye, maasha Allah, haye.
Haddaad Muuse Dhimbil tahay oo weliba jifo hoosaad kala tahay, inaad cid ka baxsan tahay ama qabiil kala tahay warkeeda badaa. Xataa haddaad Abukor Muuse tahay oo Muuse Dhimbil tahay oo jifo hoosaad la tahay ood
Anigu hadda asu kaa sheegaya, dhegeyso, anigu Ogaadeen baan ahay, Cowliyaana ahay.
Aan ku dhameeyo.
Haye.
Haniyey, haddaad ina adeerteed laxmiya tahay, adaan kuu gardhiganayaayo gartaydu kuu dhiibanayaa, ma
Diyaar.
Kalsooni eeg haniyey, inaad Daarood tahay iyo inaad aniga in adeertay tahay iyo waxaasoo idil halkaa iga dhigin, adeer.
Jah, haye.
Dulmiga aniga ay walaashii xaaskayga ii geysatay, oorideedii ay ii geysatay, haddaad adiga walaasheed tahay, adaan ku gardhiganaya. Aabaheed baan u gardhigtay, eedooyinkeed baan u gardhigtay, xildhibaankeedii baan u gardhigtay, idinkaan idin dhiibayaa baan ku yidhi, un gacanta idin gelinayaaye. Anaa lay dulmiyey, haddaan gardaranahay, haddaan qaldanahay, i qabsada. Haddii layga gardaran yahayna, ilma adeerayaalow, cadaalad darro waa waxa maanta meeshaana dhigay.
Sax.
Xaqiisiiya.
Okay, ani diyaar. Wax horta waa mahadsantahay. Anigu qabiil ahaan anigu Ogaadeen ba ahay, Cowliyaana ahay, reer Gaarisana waa ahay. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Aniga familigaygu dhan baa Cawliyahana laba.
Soo dhawaaw, waraa ku haya horta i dhegeyso, aan ku dhamay maanta hal daqiiqa ma hadli karaa?
Sorry, ha, laba eed, labada gabdhood oo eedooyinkii aabbahay la dhashayo laxmiya, midna Cawliyahan baa qaba, midna waxaa qaba Maqaabul, ma garatay?
Haye.
Ogaadeen way dhaleen oo ayeydey bay dhaleen, ayeydii hooyadeed waa Ogaadeen. Ogaadeen way dhaleen, waa isla dhalanay, family baynu nahay, waa dadkaygii. Aniga reer Kismaayo ahay, ma garatay?
Maasha Allah, meel la kala jira ma laha.
Ku soco.
Okay, gartaa horta anigu gabadha waa noo timaaday.
Haye.
Gabadhi anaga ani waa ii timaada, waxay igu tiraahday dhibaatadan iyo dhibaatadan, beerkayga maqan, cunugayga maqan.
Haye.
Walaalow, gabadha waxay ii sheegtay, ani hadda wax baan kaa qarinay, laakiin wuxuu waa kuu sheegay, ay dhegeyso.
Ku soco, hani.
Gabadhii waxay igu tiraahday ninkii wuxuu iga jabsaday Facebookayga.
Laa ilaaha ila Allah, haye.
Facebookaygu iga jabsaday tiraahday. Facebooka markuu iga jabsaday, waxay tirahday qoraala aan niman iskula aan ku dhameeya. Sug hadda, garta Allahu subxaana watacaala ay leedahay. Garsoo adigu ima soo ima dhihi madaxaan kuusoo dhiibtin, adeer.
Yaa walaal?
Soo iguma dhihi madaxaan kuusoo dhiibta, haddaa lay dulmin iga cilda, wax dulmin iyo cisho.
In adeer, aniga waxbaba kaama diido, waan ku dhegeysanaya.
Haye, marka gabadhi waxay tirahday ninkii Facebookaygu jabsaday.
Haye.
Facebookayga dad aan wax isku qorqorna ayuu arkay.
Haye.
Ninkaa wax kale uu maanta iga haaya ma jirto horto, aan intaa qoraaladaas ka ahayn.
Dadaan wax isku qorqornay buu arkay oo qoraaladaydii buu arkay hadday leedahay, maxay kaloo wax kaloo iga haya malahanta ay leedahay? Maxay kaloo rabtay inaan ka hayo?
Dee waxay mogta adaa waxaa igu tiraahday, "Hanooy, waxa ii sheeg oo aan gabadhan ka haya waa wax weyn oo maxaa lagu dhaha, mana rabo xaaskayga iyo dad inaan ka hadla ilmahayga hooyadood, waa wax oo lagu kala dhimanaya, Soomaali lagahay qabsanaysaa." Adisoo wax ima akhrinin, haa dheh.
Ha.
Iyada marka shalay markaan xalay la hadlay, waxay igu tirahda, "Haroy, ninkaanayto wuxuu ku dhihi doonaa alaabaan ka hayaa." Wuxuu iga haya waxa waaye Facebookayguu jabsaday, Facebookaygana qoraale aan wiilal iskula qorna ayuu arkay, ka badan muusan arkin.
Haye.
Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, war iyo dhammaantii, war iyo dhammaantii, gabadhan cunuga adigaa ka dhashay, saana ii sheegto, waa xaaskaaga, waa jeceshahay, sax?
Haye.
Beer wax dhalay waayo. Ada hooyada ma kuu noosha, walaalkay?
Hooyada inay nooshahay keliya iska daaye, hadda wiilka ayaduuba la joogaa.
Maasha Allah. Haddaba fiiri, annaga beer wax aan kuu dhameeya, sug hadda.
Oo shisheeye maaha.
Haye, maasha Allah, tabaarak Allah, waa mahadsanta. Hooyana Allah kuu daayo, cimri dheer iyo caafimaad Allah kuusii hooye macaan. Qof walba hooyo beer wax dhalay cunugeeda saacadaa sheegay sokonno inuu ka maqnaado, caloosha ana go'san, beerkeenna banaanka yeelna. Marba hooya haddaa tahay, waa I don't know saa u noolla, waa iska noolla, ma ogi horta, ma noolin, geeri i noolaa u dhexaynaa, because sokonaa ku dhiman karnaa. Cunuga haddii lagaa qaada, istaagaa ka dhacaysaa, naftaa kaa bixi karto. Marka aniga garta waa ii madaxa waa iisoo dhiibat. Horta waa mahadsanta inaa waqti isiisid, inaa i ixtiraamtid, inaa i dhegaysatid, inaad warkayga war adigana intaas saacad waqti ay gelisid. Waa wanaag iyo respect iyo walaalnimo iyo dadnimo iyo wanaagaaga lay waayo. Haddaa qof xun ahaan lahayd, waa ila dagaal lahayd. Haddaa qof xun ahaan lahayd, telefoon igama qabateen. Haddaa intaasoo ilama hadasheen.
Haddaan aniga dulmi wado ama aan wax isku ogahay, waan dhuuman lahaaye, maanta dad maanan soo hor fadhiisteen.
Waad mahadsan tahay, aan kuu dhameey. Marka walaalow, gabadhii hadda warya dhammaantii gabadha waa.